بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa inoo sii socon doona insha Allah gabaydadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Gabayga maanta waxaa la yidhaha taqwada Alle, cabsida Alle ayuu ka hadlayaa, wuxuuna ku bilaabmay insha Allah sidan: Taqwada Alle tafiirta iyo tarankaa ku toosnaado towfiiq Ilaahay weeye. Allah toos kuu arkayo, tiisa lagu socdaaye tala saaro. Tubta saxda, towbada iyo qalbi taajira ma tiiraanyoodo, arrin kala taalna Eebba u tala saaro. Aayadaha Qur-aankee tilmaamsan, axaadiista lasoo tabiyey iyo talabixinta culummada iyo tafsiirka Qur-aanka kuugu filan tababar nololeede. Tajwiidka iyo naxwaha, tartiib u akhrinta Qur-aanka, carab toolmooniyo cod tushuush aan lahayn markaad dhagaysataa Ibliis iska tuurtee ogow. Diinteenna tayada nololeed leh, tusmaynta iyo tusaalaha fog leh, tiro ma leh ajarkeeda taashka sidatee. Tallaabo aad qaaddo waxa u toosan iimaankoo turuq yeesho miisaan culus lagu tolee. Tabtaas ruuxii ku taagnaada tacajab leh amarkiisiyo waa loo sacabatumiye. Eebbow iimaan nagu taakulee, nagu taag xaqoo ayaanta aan tolka wax kuu tarayn taageero buuxda noogu deeq. Sidii tog rogmaday Islaamkaa macno la taaban karo leh, adaan Allow ku tala saaranee jannada nagu toosi oo cadaabta ha nagu tuurine, noo arxanoo noo tudh. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay taqwada Alle aan ku taagnaano goor iyo walba, xaqana aynu goor walba ku toosnaano insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.